Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa ee habeenka. Waxaa qayb ka noqon doona arrimaha ciyaaraha goor dhacaya iyo kuwii kale. Waxaanu eegi doonaa Real Madrid oo xujo cad la timaaday. Waxay leedahay waaba ku farxsanayn Barcelona garaaceen xilli Yamal ay u gafeen taageerayaashooda oo war hadda uu kasoo baxayo. Waxaan eegi doonaa Liverpool oo bedelka Maxamed Salah goor horeba Masar haddana ka doonatay, iyo waxaan eegi doonaa la wareegida Manchester United cayaaryahan weyn oo ka tirsan Muchen, Messi iyo America iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wal salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan programkeenu gudagalin aan u duceyno walaanad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kale waxa weeyaan habeen ciyaareed oo weyn weeyaan runtii. Manchester ilaa iyo Chelsea baa ciyaaraya. Waxaan arkaya Dalot oo gool intuu goolka la kortagay khasaarinaya, cuqbaa iska haysata. Waa gool mataqaanaa saas ugu taabasho ah yuu korkaa mariyay Chelsea. Isak baa hadda ka bareejiyay runtii, gool uu dhaliyay Palmer, may Jackson, Palmerkiisi waa la diiday. Wixii ciyaaraha kusoo korra waan eegi doonaaye. War ciyaarihii kale hoosta nooga soo jiro, goormaan gambar dhigana? Hadda gambar inaan isku sii diyaarino waayo, usii fariisano gambar u dhigana waa maamukwaanaan daba ordi karna hadhow iyo Maxamedow markaas soo geli iyo ya mar marka Chelsea waa arki doona kolley siday u muuqato. Newcastle inay ka dhex bixi karaan waa laga yaabaa. Chelsea, Newcastle waxaas Chelsea waaweynka unbaa dhibaya ya. Dhowr iyo labaatankii ciyaar lasoo dhaaf xataa Arsenal iyo City iyo waxaa ka badiyay iyo Liverpool baa ka badiyay mooyaane nimankan kuwaan oo kale uma daahan. Laakiin nimankan kale cuqubada qaba ya ayana waa arki doonaa haddii Bruno Fernandes kasoo afjari doono dhowr iyo 15 ciyaarood uu gool la-aan yahay ya. Bal waa kaa kolley caawana Arsenal iyo waxaa jiri doona mogtahay nimanka Liverpool. Arsenal Saliba la-aan bay noqon doontaa mogtahay weligiiba. Tani markuu Arsenal u saftay 2022-dii safashidiisa ugu horreeyey, 11 ciyaarood buu kooxdan ka seegay dhaawac, macnaha caadi ugu seegay, macnaha wuxuu doonta ha noqdo, 11 bis uu seegay. Waa ninka already dhan ciyaar kii lasoo dhaafay, waa ninka ciyaar walba ciyaare buu ahaa. Marka Arsenalna waxay badi ogtahay markuu isagu u ciyaarayo, markuu ka maqan yahay tira yar bay badisaa. Maxamed Saalax oo saakan idin lahaa big six-ku aad buu u fiican yahay markuu la ciyaarayo kooxaha weynka iska jira. 18 gool keligeed wuxuu ku leeyahay markuu la ciyaarayo Manchester United, yani intuu dhaliy intuu caawiyo marka la eego, 18 gool keliya wuxuu ku leeyahay markuu Manchester la ciyaarayo. Arsenal caawin iyo gool marka la isku daro 12 gool ku leeyahay Arsenal. Tottenham wuxuu ku leeyahay gool gaaraya 11, Man City 11, 9 gool Chelsea ku leeyahay runtii. Marka iska jira ninka. Marka taariikhda kulankaana waxaa guul badan Liverpool oo sidoo kale seasonkan keliya hal guul daro kasoo gaartay Nottingham Forest, wada badisay ciyaarihii kale oo dhan 12-ka ciyaarood 11 ka mid a. Historic weeyaan runtii, weligeed cidna maanu samayn. Real Madrid oo xalay laga badiyey maanta madaxa xanuunayo, maadaama ayaan islahayn war Barcelona ayaantan yacni waa iska soo ronaatay, laakiin weli idinkuma filna, idinka inay idin garaaci karaan ma awoodaan islahaayeen. Weliba afartii Clasico lasoo dhaafin ay garaacayeen baa xalay ka yaabsatay, welibana gurigooda cashir ugu qoray. Waana sababtu Yamal u leeyahay weli anagu waxaan nahay kooxda dunida ugu fiican. Taasna xalay Classic baan ku muujinay. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay weyna xataa Jawan Jawani dhalinayaan ka hor, kuwa Sevilla shan kasoo dhaliyeen, Bayern afar ka dhaliyeen, Real afar ka dhaliyeen, nimanku baxar bay noqdeen. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay yaa isma dhiibi doono, yaa weli seasonka ogaadule waa dheer yahay, idinkaa nooga dhigan xilli ciyaareedka inuu dhamaaday. Midda kale wuxuu leeyahay aniga waaba rabaa, uu leeyahay waaba ka helnaa buuri Barca markay naga badiso, yaa tusaale fiican bay noo tahay. Barca inay naga badiso nasiib bay noo tahay uu leeyahay runtii. Maxaa yeelay ogaada markii ugu dambeysay Barcelona ay afar nooga badiyaan buu leeyahay eber, waxaan ku guuleysanay La Liga iyo Champions League. Marka nimankii xujo cad bay la yimaadeen, waxayba taagan yihiinba waaba ku haysanaa Barca naga badiso. Ancelotti saas u taagaya macnaha. Marka dadka qaar waxay leeyihin war iska kugu dheeraaday ya, macnaha waa qof macnaha mataqaana yani. Marka dadka qaar ma aqbali karaan guuldarrada mogtahay. Markaas Soomaalida waxay dhihi jirtay nin laga badiyey xumbo cuskay. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga waaba ka helaa kuwaas inay iga badiyaan. Markay saan oo kale iga badiyaan afar hadda kahor La Liga Champions League ku guuleystay weli runtii, walow Champions League uu tartan iyagu ay macnaha aad uga dheeraayaan uu yahay. Maalmood markay comeback sameeyeen, Vinicius Junior wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan rabaa inaan Madrid aan joogo weligay, maxaa yeelay Madrid waan jeclahay. Sidoo kale waxaan rabaa uu leeyahay seasonkan waxaan rabnaa inaan mar kale Champions League ku guuleysano. Marka ninka xujada buu keenay, wuxuu taagan yahay waaba rabnayba inay naga badiyaanba, ya saasuu taagan yahay runtii. Marka kolley maradaas ma ceshna, waa dhacday, wixii soo socda mustaqbalka Ilaah baa og. Laakiin hadda nimankii in laga badiyey ayaa meel kasta saakay looga sheekaysanayaayo. Markaasa ay Barcelonayaan waxay leeyihiin yaa war waa isfaanfaanisa, yani Real Madrid way mugtahay Champions League qaada iyo macnaha waa kuwa badan yihiin Champions League qaada iyo La Liga saan yeela iyo. Markaas waxay Barcelona leedahay mataqaana war waa isfaanfaanisa, ya maxaa Madrid lagala jeeda wax kale iska dhigayaan camal. Fagaaraha lagu faafiyaa Murugede, yacni fagaaraha lagu ceebeeyaa ya faxfaxleey waa fududaati, micnaha nimankii war la macnaha waraa ka tegay camal. Calaa ayi xaal, nimankii waa lagu baashaalayaayo. Marka waa ka kole Ancelotti hadalkaa buu leeyahay runtii. Midda kale, warbaahinta Isbaanarku aad bay mataqaanaa yani ugu digteen Real Madrid. Waxay leeyihiin Mbappena habeen liskila buu ahaa, wuxuu ka baxsan waayey khayaanadii offside-ka uu u degay Hansi Flick. Hansi waxa weeyaan goormeeba aada maqashay banooni shuqul gaaleed oo waayadan la dhahayo dad ba offside lagu dilay? Naadiga ugu awooda badan tu yar tartanka Yurub, mid kamid a kuwa ugu guulaha badan ayaa offsideka in lagula ciyaaro lagu ilmeystay xalay la arkay yaa oo 12 jeer offside lagu dayay. Cayaaryahanada hubkooda culus waxay awoodi waayeenba yacni inay goolka Barcelona ay tagaan, caadi u tagaan. Markii dambe yani way ku caajiseenba sida offside looga dhigayo. Marmarka qaar xataa hadii yani saxan yahin xataa way cabsanayeen arma ku jirnaa camal, sida Maxamed Qadar oo istaadiyaha Conis ku ciyaarayo ama kuwii kala weynaa oo macnaha maanta dhan offside iska dhex yaala. Markaas waxaan dhihi jirnay, dhegeysta, war anaga wariyaalaan nahay, masaakiinaan nahay, offside ciyaar rabto ma rabno, anaga offside la'aan ciyaaran dhihi jirnay, sababtoo ah maantana fiiq hal mar aan ka hor ku ciyaarno. Markii dambe waxaan irniyow ciyaar kaloo marka weyn bay ahayd, waxaan irniyow garsoorka tagno, waxaan offside ma rabno niyow, war annaga maantana fiiq maku jiri karnay dadkii oo hawshooda ahayd asaas ugu dhex jiro. Marka Maxamed Qadar muxuu qaban karaa? Markaas waxaan ihi offside ma rabno, offside dhan naga daan riniyow, aan caadi ku ciyaarno, kooxdii heshiinay, offside la'aan ciyaarina. Marka waxaan marka saas leegu dhex bixiyo ya annagaa iska caluuke, birtiyaaba naga ordayay, intaan ordayno birtiyaaba naga sii dheeraanayse ya bal offside la'aanna ciyaarsiiyaan dhihi jiray. Marka so maantana offside baan dhex jiifnaa. Marka calaa ayi xaal, marka Mbappe waxay leeyihin khayaanadii Felix buu wuxuu yidhi Ancelotti war xalay hubka inuu adeegsaday, wuxuu yidhi wuxuu ahaa offside buu yidhi, macnaha Felix inuu adeegsaday. Marka warbaahinta Spain waxa ay leeyihiin Felix ayaa burburiyey Real Madrid, ayay ciwaan ugu soo dhigeen sheekadooda. Weliba sidoo kale warbaahinada kale oo dhan ayaa Barcelona cumada ku wada tuuray, Madridna yiri ma hadli karaan, xataa cid Madrid ka tirsan hadli karta ma laha, maxaa yeelay Lezial bay ahay. Midda kale, Bellingham ayaa weerarsan, laakiin warbaahintu waxay ku eedeeyeen ciyaartii liidatay xal isna ciyaaray Bellingham iyo seasonkan dhibaatada uu ku jiro inuu u wacan yahay Ancelotti. Weliba tii xalay ninkan wuxuu ka ciyaarsiiyey ninkan garabka isagoo caawinaya dambeedka midig. Marka waxay leeyihiin waa tijaabo xun, waa inuu Ancelotti midaas hadda saxaa, ninkan meeshaas shaqo kuma lahay leeyihin runtii. Ninkan in meesha laga ciyaarsiiyo oo laga ciyaarsiiyo qaabka difaaca oo la yidhaahdo garab weerar kuman dambeedka midig soo caawi, Vasquez soo caawi, ya waxayd baa leeyahay khalad weyn uu sameeyey ninka Ancelotti. Ninkan aad bay sanadkan ugu xun tahay Bellingham la yidhaahdo, maxaa maadaama weli uu raadinayo goolkiisa ugu horreysay saka dhowr iyo 13 ciyaar buu maraya gool la'aana ya halka si kala soo dhaaf uu ahaa ninka dhaliyay 23 gool. Marka ninkan Mbappe markuu imaadaba waaba ku xumaatay, sababtoo ah ninkan yacni gadaal ayaa loo soo celiyey. Marka hore afka hore uu ka qaraaban jiray, ilan ninekii aa yimaaday mogtahayo. Marka waa ka xataa garoonkiisa Bernabeu Yamal ayaa ugu gool badanoo seasonkan ku haysta hal gool, noqdayna daa'irka ugu yar El Clasico gool ka dhaliya, halka Bernabeu sanadkan wax gool ku haysan ninka la yiraahdo ninkan Bellingham la yiraahdo, runtii marada ka dhacsan tahay seasonkan. Midda kale, Yamal weeyaane xalay waa tii macnaha uu ku shuquleeyey marangeyska uu barnaamijkii Ronaldo ee dabaaldegii calm uu keenay, anaga garoonka iskale uu yiri. Ya waxaa Madrid hadda ay baaraysaa le runtii dad isagu caayay. Isbay mugtahay caay kama dhamaatee, wadamada ugu caayda badan weeyaan runtii. Marka reer Barca waxay leeyihiin haye cunugii dhahay garoonkan ka baxayna caynina yidhahdaan dad mataqaana hawshan sii wadaan. Yacni Yamal waxay ku caayay midabkooda, waxay yidhahdeen waxaa tahay mid maqaar madow oo Afrika naga soo galay. Wada waa ninkii ka caawiyey Eurogii ka caawiyey buu ahaa. Xataa ciyaartooyga Spain yidhahdeen Yamal ayaa noo qaaday koobka yidhahdeen mogtahay. Ya marka waxay ku caynayaan maqaarkiis madow, waxay leeyihiin mid meelahan ka yimaaday baa tahay, hawshii Argentina ay dhehaysa Faransiis camalno, meelahan Nigeria u dhalateen Faransiis, macnaha Faransiisaas sheeganaysin aa layidhi, wadan Faransiisana leeyihiin, ilma Nigeria iyo Ghana ka imaaday adina ciyaara layidhi, macnaha mogtahay. Saas oo kale ay ninkii u caayeen. Laba mar oo kala duwan ayaa ninka target laga dhigtay runtii. Markuu gool ku dabaaldegay way caayeen, iyo mar kale oo uu la dabaaldegayay ninka la yihahdo Brasiliyaanka uu la dabaaldegay goolka lel runtii, ya Rafinha na markay caayeen ayuu u yaraa dhoola cadeey iyaga. Ya marka waxa weeyaan ninkan sidii bahasha Vinicius Junior kale iskuma raacsin. Marka waxay leeyihiin bal ka waran haddii Vinicius Junior meeshaas ninkan laga caayi lahaa, El Clasico dhan wuxuu dhihi lahaa waa laga baxaa ciyaarta. Maalin wuxuu taqaanaa aniga caayda uma dulqaadanaya, walow dad badan oo isaga wax ka sheegay la ganaaxay, garoomada laga joojiyey, xabsi la dhigay, kuwii ugu dambeeyay todobaadkan xataa la dhigayay. Ya Asaga maalid wuxuu yidhi mataqaanaa Sisa Kabila wuxuu yidhi mataqaanaa aniga ciyaaryahanada Madrid go'aan baan ku gaarnay wuri markii lay caayo in lay hiiliyo ciyaartana aan ka baxno. Marka hadda xal waxaa dhici lahayd classicadaas dhan in lagu kala tago, meeshaas wax ka dhaca qayli iyo buuq ka dhacda waa la yaabi lahaa haddii Vini meesha uu ka joogi lahaa, meesha ninkan uu hadda ka joogo. Hadda wuxuu leeyahay iskaga qusliyay runtii oo yaa waxba kama soo qaadin ya. Marka dadku kale dadkaa markay arkaan marka waxaad neceb tahay unba inay yani inay markay arkaan waa kugu wadaaya macnaha. Hadda Finish maalid wuxuu yidhi anaga garoonkan aan ka bixinaa, ciyaarta dhan waa la joojinaa wuri macnaha. Marka wixii waxaan la yaabanaya marka meeshan wax qayla ka dhici lahaa xalay haddii meesha uu Vini joogi lahaa ninkan hadda laga caayay ya waa la yaabi lahaa. Marka ninkaas waxa weeyaan waa nin la tataabsan karo, waa macnaha mataqaana aad u yar waxaysan weeyaan runtii ya. Marka waa ka marka Madrid waxay leedahay ninku nin sii jeeda ninkan caynay, ninkaas gacantan kusoo dhigay inay leeyihiin runtii waanan baaraynaa ya. Marka taageere ayaa caynaya markuu gool ka dhaliyey iyo mar kale laba jeer oo kala duwanba ayaa ninka wax laga sheegay runtii oo midabkiisa lagu caayay. Marka waa ka mana ilaawi karta xalay sidii Messi oo kale in Real Madrid goolhayadu dhulka jiifa uu mataqaana yacni ku kor dabaaldegay ya. Marka waxaa leeyahay ninkan another Messi bay Barca maalin uu ka wuxuu mataqaana kuwaan nasiib badnaa uri Messi yaa ka baxay wala Messi kala heleen ka hor intaan ciyaarta la ciyaarin bay ahayd oo Bayern Munchen ya waa Messinaya ninkan Yamal. Hans Felix wuxuu sameynaya inaba caadi maaha. Badri maalin wuxuu dhahay mataqaanaa war ninkan markuu noo yimaaday waxaan isku aragnay xoog, waxaan aamin cid naga fiican inaanu jirin. Golaayo wuxuu leeyahay mataqaanaa maalintuu macalinka noo yimaaday ayuu nagu yidhi horta naftiina ku kalsoontihin, naftiina horta ku kalsoontihin. Ilan wuxuu ahaa waxay ahayn wiilal Xavi niyadda ka dilay oo dhahaya maalin kasta war dadkaas ciyaartooyda loo soo gadooya, idink wax ma anaga wax ma haysano, oo khaylinaya ku jira roosele daldalanaya ya arki jireen. Naftiina kuma kalsoontihin war markood intuu ka dhaqay intaa laga dhisay markii hore ciyaartooyga Barca. Lewandowski wuxuu ku leeyahay Hans Felix wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn, war ani keligii lama yaabin uu leeyahay runtii cid kastaa la yaaban. Xavi ninkan waa bedeli jiray marka qaar walow cumaamadi jiray, laakiin Hans Felix ninkan Bayern Munich la soo joogin wuu ku haystaa ya. Midda kale wuxuu leeyahay qof walbuu ku raaxaysanay Hans Felix joogitaankiisa Barcelona. Midda kale waxaan maanta tusnay wuu leeyahay runtii ya inaan isfahmi karno ciyaartooyga Barcelona ahaan inaan isfahmi karno xataa anigu wax dhihin. Hadda kor maxaan dhihi jiray adduunka waxaa ugu necbanaan dhihi jiray salax anoo ku ciyaaray ciyaaryahan aan dhaho iisoo baas iisoo baas, no gurigaa iska joog kab maxaa usoo qaadanaya aniga maxaa noo dhibayaa iisoo baas maxay tahay iyo gacanta inaan saan kuu dhaho waa rongi. Maxaa balooni qadax maxaa u tahay, maxaa jikatoor u tahay haddaadan oo macnaa adoo lagu hadlin kubadda caawi karin maxay tahay maantana waa iska riimaa wallahi. Markaan arka dadka qaar oo macnaha mataqaana yacni oo u baahan in gacanta loo taago ama la dhaho iisoo baas la dhaho guriga iska jiifo, aniga maxaa noo dhibaysa wariya halka maalin balooni soo adnaay gurigaaga jiifo halka maalin balooni soo aad u baahan tahay baas. Fininka muxuu kula mataqaanaa war waxaan bilownuu leeyahay runtii, waxaan aragnuu leeyahay runtii xalay inaan isfahmayno ciyaartooyga Barca ahaan annagoon xataa erays dhihin macnaha iisoo baas iyo ima saas lalo macnaha Olmo markuu yimaado kasi Olmo markuu lugta ku dhigto waan aaminsanaa kumaan in loo saddex karo loo afray karo sas uu yeelay sasa loo yeelaa sas iisoo baas dhama jirto. Marka niman yahow saaxiibow, niman yahow dhageysta warniyow aniga maalintii dhowr muuqaal baan duubaa, 20 20 bay isu gaartaa yaa jibaal ayaan fashaa maalin kastoo daldalan ah. Niman yahow aniga qaylaha igu sii dilina, war daldalan ha igu dilina, masaakiina ahay daldalan guriga marxamad kasoo tago oo buuma soo qaato oo suraalkii soo gashto barooni ciyaarayo waryahay ii baas iyo nafta ha igaga qaadina. Adduunka marka waa laga tegay. Messi beriguu joogi jiray Suarez wuxuu kula taqaanaa Messi uma baahnid uu leeyahay inuu la xataa kubadda meesha leeda kuu dhigaya saasaa la rabaa ay lagu dhigaa xagga laga. Marka waxa weeyaan ninka wuxuu ku leeyahay xataa waxaan fahmaynaa annagoona xataa jiiq iyo jaa isku dhihin. Marka ilmahan aad isu haystaan cala iyo xaal Lewandowski waa laga yaaban yahay, Alaves saddex uu ka dhaliyay, Sevilla laba ka dhaliyay, Real Madrid oo uu laba ka dhaliyay, ninkaan u saaran tahay ka war waliba war Rafinha ka yaabanahay isu shuquleynooyo war Rafinha ma saan noqday. Horta Leeds waa laacib uu ku ahaa, laakiin markuu Barca imaanayay asagta uu sheegay inaan baxaan baruur leh waa ay jabsaneed buu, laakiin ninkan si kan caadi ma war kubadda ku saarsanayaaba 10 buu dhaliyay, 8 buu caawiyay 14 ciyaarood yaa kabtan xataa lagu cimaamaday. Marka taasna waa taa. Marka qarnigan waxaa jira ciyaaryahano Barcelona oo laba gool kusoo dhaliyay Bernabeu: Rivaldo, Ronaldinho, Henry, Messi, Suarez, Aubameyang iyo Lewandowski ninkii xalay ahaa. Ma ahan Lewandowski, Lewandowski 16 gool sanadkan lama rabo macnaha gool fardhiyow Allah macnaha waa kaayo. Tababaru sidoo kale wuxuu amaaganay Inigo Martinez. Ya difaac waxaa aad u fiicnaa uu leeyahay, hal qof inaad ilowdaa ma ahan uu leeyahay waa Inigo Martinez. Ma ogtahay Martinez waa la fasixi rabay, laakiin ninkan baa yiri ida asaga iyo Cubarsi isku soo baxayaane. Intaa waa Barcelona. Marka aring Madrid way baarayaan cunug Yamal ah, nimankii xalay way caayeen.
Waa ka dhinaca kale weli waa Yamaalkii xataa yiri mataqaana Real Madrid ciyaartooyda nacas weeyaan buuri, macnaha waxay moodeen buuri inaan hal lug leeyahay. War miyaadan ogeyn inaan laba lug leeyahay, lug kale ii kaasantaba midig ah oo aan markaan raba isticmaalaya sida caawo kale waan ugu shuulay? Macnaha waxay moodayeen buuri in lug bidix kaliya ku ciyaaro. Waxay iloobeen buuri inaan lug kale aan leeyahay, lug ii kaaysan tahay oo lug midig igu taalo, waan ugu shuulay xalayo. Marka waa ka Ballon d'Or-ka arrintiisa waa habeen dambe. Habeen dambe waa la hayaa, Faransiiska la isku wada shubayaa, wixii bas soo raaci kara iyo wixii diyaarad ku imaan kara iyo wixii lift dad soo weydiisan karaba yaa xaggaasa lasu wada aadayaa. Khidmada la iska dhiiba niman yahow, dadkan baraysin iska daayay oo aad leedihiin nimankan hor igu sii qaadino. Micnaha Ruben Dias wuxuu aaminsan yahay Rodri inuu habeen dambe u qalmin la siiyo Ballon d'Or-ku. Wuxuu leeyahay wuxuu qabsaday darteed, xataa Euro ku guuleystay, Euro ma easy ba in la qaado ya shakil aan bur waa ciyaaryahan fiican buu leeyahay runtii. Liverpool waxay aaday baa leeyahay runtii la wareegidda ciyaaryahan kaloo Masar ah. Waxay u badan tahay Maxamed Salah bedelkiisa in Masar kale ay rabaan. Ya Maxamed Salah hadda heshiis lagama siixin, wax waa dhaqdhaqaaqna ma lama arkayo. Xataa Maxamed duu leeyahay inaan joogaan rabaa, uu dhaqdhaqaaq muujinayo, uu leeyahay Liverpool ayaa igu dhagan mooyaan anigu waan rabaa camal uu leeyahay runtii. Hadda waxay raadinayaan Cumar Marmoush ay raadinayaan oo nin kale oo reer Masaari ah. Waxay leeyihiin anaga Masaaridaba noogu baxdaaba. Ya Maxamed heshiiska weli ma kordhin. Ninkan waxay u ciyaaraa kooxda Utrecht. Waxa uu dhaliyay, wuxuu ahaa Liverpool yani ku doonaysaa lacag dhan 50 milyan. Salah waa 30 sano jir, waa sanadkiisa ugu dambeeyey. Asaga iyo ninka la yihahdo Van Dijk iyo Arnold. Ninka Marmousha oo reer Qaxira ku dhashay 9 gool ayuu sikan marayaa, afarna waa caawiyey toddoba ciyaarood Bundesliga. Xataa maalin ciyaar saddex saddexda ay Munchen la galayeen laba uu ugu shubay. Xataa Chelsea ba indhaha ku haysa wiilkan 7 gool sikan maraya tartamada dhan, xataa haysta Bundesliga gool ka badan baa lagu runtii Kane. Marka ninkan sikan maraya 12 gool, lixna caawiyey, Marmoush ayay indhaha ku hayaan baa leeyahay. Dhinaca kale Manchester waxaa la sheegayaa dambeedka bidix inay xal u helayaan oo ay rabaan ninka freega xagga dambe noqonaya Alphonso Davies oo socday Bayern Munich heshiis cusboonaysiinin, walow Madrid ninkan ay doondoonayso. Waa ninka habeen ciyaarayay Baashi Bayern Munich kulankeeda. Marku waxay warku sheegayaan Jarmal ka soo baxaya Manchester ninkan inay rabaan in la wareegaan. Sky German ayaa warkaas soo warinaysa. Marka waa lagu daalay raggan show iyo raggan kale Malacia iyo waxaan wax tarin oo maalin kasta kaa dhaawacan. Marka taasna waa taa. Beckhamna waa kaayo garoonka baryahan isaga familkiisa way xaadireen. Waa habeen dhaweed isaga gabadhiisa dhunkashay la dhacayo faraxsan ya carugiisii xaaskiisii. Waxa weeyaan ayaanta Messi waa loo soo dhuntaa. Hollywood film waa la nacay, film Hollywood waa la nacay, Hollywood banooni yimaaday. Aktarada iyo waxa weeyaan ilmaha waxay soo goynayaan iskuulka, aktarada waa imaanayaan, fanaaniinta waa imaanayaan. Waar kii gaabnaay mucjisadaan daawanayna li runtii. Waxay arki jireen mucjiso oo la sameeyo, la dhoobay arki jireen oo filmo lagu sameeyo. Waxay arkeen mucjiso rabbaaniya oo qof bini aadam wato bay arkeen runtii Messi. Marka waxa weeyaan keliya marka waxaa leeyahay dadka banaanka ma yimaadaan, aktaradii dadka dhan Messi usoo madax degsi doontaan mucjisadiise. Xataa waxaa yimaadaan leeyahay runtii familkii Beckham cidna kama soo haraan. Waxay leeyihiin warkiya ciyaaray gaabke, bal aan u tagno. Waa ka midda kale, waana Messi habeenood laakiin la yaabay wixii uu yani waa agmari waayey. Inkastoo Messi laba hadir isku xig soo dhaliyay, hadda lugta labaad baa loo dhaarsan yahay goolhayaha baan isleeyahay. Laakiin goolhayahan oo Premier League marka ciyaari jiray, macnaha Messi isagoo 40 sano jir habeen dhowr gool ayuu Messi ka badbaadiyey. Xataa mid one one jirtay Messi uu la kortay, Suarez uu siiyey, uu ka diiday. Argentine wuu la yaabay xataa ninka yaa Barad Gusana oo yani taageerayaasha ay leeyihiin war ninku Buffon buu isku bedelay habeen dhaweyd, sagaal badbaadin buu sameeyey runtii. Waa ninka mar Aston Villa kasoo mid ahaa, usoo ciyaaray 171 ciyaarood. Mareykanka xataa 64,000 usoo ciyaaray. Waxay leeyihin war ninka maa dib loogu soo celiyay xulkay bay leeyihin runtii. Marka hadda ka hora Buffon Messi saan u dhibay, kadibna Buffon oo lahay macnaha Messi goolka ma dhalin karo wuu ugu shubay ya. Marka ninkan marka isaga iyo lugta dambe la is arkaya 2da November ya ayay is arkayaan lugta labaadoo. Marka waa ka Sacuudigana Mancini booskiisii tababaro cusub bay la yimaadeen oo waxay ka dhigteen tababarahoodii bay dib usoo celiyeen. Waa ninkii caan ku noqday garaacidda wadanka Argentine, walow ay wareeg 16 usoo bixi waayeen, Herve Renard ninka la yihahdo oo waddankaas soo maamulayay 2009kii 2023dii. Ma ilaawi kartaa ninkan inuu ahaa ninkan Zambia usoo qaaday xataa Africa Nation iyo Ivory Coast isna Africa Nation usoo qaaday. Sacuudiga kaalin waxay saddexaad bay kaga jiraan Streb koobka adduunka. Marka hadda waxay rabaan in ninkan usoo saaro World Cup. Marka maalin maruu tababar u ahaa wuxuu ka aaday waditaanka ama maamulka qaranka gabdhaha wadanka Faransiisku ka aaday. Mancini marka booska ninkan baa lagu bedelay oo garanaya lee xulkano waxaan bilownay baan dhamaystirinay leeyihin. Nabadgelyo.